Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa darsigeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 50aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 972, baabu taqbiili ilyaddi. Wuxuu baabu yahay dhunkashada la dhunkanayo ruux kale gacantiisa, inaad dhunkato ma kuu bannaan tahay? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Yasiid bni Abi Siyaadin. Yasiid bni Abi Siyaadin fiihi dacfun baa ku sugan. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla altaabiciyu aljaliil can Ibni Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn fii qaswatin, duulaan, faxaasa annaasu, dadkii baa diday, xaysatan, diditaan bay dideen, manaa ciidankii baa jabay. Faxaasa annaasu, dadkii baa diday, xaysatan, diditaan. Qulnaa, waxaanu nidhi: kayfa, sidee baa nalqa nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga aanu la kulmayna, walxaal qad fararnaa, aan cararnay, innagoo jihaadkii cararnay oo cadowgii ka cararnay, wejigee baanu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ku qaabili karnaa? Fa nasalat, waxaa soo degtay, ilaa mutaxarifan liqitaalin. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamay waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin, labadaa kooxood baa laga soo reebay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: laa naqdimu almadiinata, magaalada Madiina geli mayno, oo falaa yaraana axadun, ruuxna markaa aanun arkin, macnaha si aan cidiba noo arag, maadaama aanu ceebownay, magaalada Madiina geli mayno. Faqulnaa, waxaanu nidhi: low qadimnaa, haddaan geli lahayn sooma fiicnaateen? Waa la iskhilaafayo, magaalada aan galno oo Nebi Maxamed cudurdaar iyo toobad aan weydiisanno, iyo magaalada yaynan gelin, yaynan ceeboobinoo dadku ina arka. Labadaasaa laysku khilaafay. Waxaa marka taladii u adkaaday qoladii yidhi magaalada aan galno oo Nebi Maxamed waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj aynu dhibta kaga baxno uu soo degaaye, magaalada aan galno. Low qadimnaa, haddaan magaalada geli lahayn dee lakaana axsan waaye. Fakharaja nabiyu sal alla aleh wasalam, fakharaja anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo baxay, min salaati alfajri, salaaddii subax buu nebigu soo baxay. Qulnaa, waxaanu nidhi: naxnu alfaraaruuna. Nebiga hadalkii bay kaga horreeyeen, waxay yidhaahdeen: waa kuwan nimankii cararka badnaa, nimankii fakadee cararay waa kuwan. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: antum alcakaaruun, maya, maydaan cararine, rogaal celiyayaal baa tihiin. Niyaddaa loo dhisayaa soo maha? Niman ciidankoodii ka yimi oo qolo kale biirinaya oo cadowga u baqabeenlaynaya oo ku celinayaa tihiin. Antum, idinku, alcakaaruuna, rogaal celiyayaal baa tihiin. Faqabalnaa, waanu dhunkanay, yaddahu, gacantiisa. Maxalushaahidku waa halkaas. Faqabalnaa, waanu dhunkannay, yaddahu, nebiga gacantiisii baanu dhunkannay, ila dhibkii baana laga fayday. Qaala, wuxuu yidhi: ana fi'atukum, anigu kooxdiinnaan ahay, anigu fi'adiinnii baan ahay. Maxaa loo jeedaa? Aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin. Ruuxii intuu ciidan intuu ka tago koox kale biirinaya, asagu markaa kuma jiro ruuxa waciidka ku soo aroonay. Marka fi'adiinnii baan ahay, ana fi'atukum, anigu fi'adiinnii baan ahay, kooxdiinnii baan ahay. Abu Daawuud baa fii sunan ku warinaya, yani markaa 2657 raqamka ah. Tirmidina fii jaamicihi 1716 ayuu ku warinaya. Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka saddexaad yani markaa ayuu ku warinayaa 68. Bayhaqi fii sunan buu ku warinaya mujalladka sagaalaad 73, waana daciifu lisnaad. Adabulmufradka 973 raqamka ah, waxaana ku jira Yasiid ibni Abi Siyaad baa ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana ibnu Abi Maryam qaala xadaana Cadaaf ibnu Khaalid qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibni Rasiinin qaala, wuxuu yihi: mararnaa birabada, Rabada meesha la yidhahdaanu soo marnay.
Faqiila lanaa, waxaa naloo yidhi, haahunaa, halkaas Salamatu bnu Lakwac baa jooga, Salama ibnu Lakwac baa halkaa jooga, saxaabiga la yidhaahdo. Fa ataytuhu, waanu tegey. Fasallamnaa calayhi, waanu salaannay. Fa akhraja, wuxuu noo soo bixiyey, yadayhi, labadiisii gacmood buu noo soo bixiyey. Haddee ruuxa marka la salaamo gacantuu soo taagayaa, soo maha? Salama marka nin laxaad weyn oo xoog weyn oo gacmo waaweyn oo muruq weyn buu ah, nin xataa fardaha ka dheereeya oo yacnii reer baadiyo ah oo adadag buu ah. Fa akhraja yadayhi, labadiisii gacmood buu soo bixiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: baayactu bihaatayni nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadan gacmood ee aada u jeeddaan baa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kula mubaayacooday oo beyco kula galay. Fa akhraja, wuxuu noo soo bixiyey, kafan, baabaco iyo calaacal buu noo soo bixiyey, lahu dakhma, gacan weyn, sacab weyn iyo gacan weyn buu noo soo bixiyey, kaannahaa aad moodo kafu baciirin, neef geela adinkii aad moodo, yacnii neef geela gacantii, macnaha lugta hore ee geela aad moodo. Yacnii faqumnaa, waanu istaagnay, ilayha, xaggeedii baanu gacantii isu taagnay. Faqabalnaaha, markaasaanu dhunkannay. Marba hadduu nagu yidhi gacantana Nebi Maxamed ku taabtay, yacni gacantii baanu dhunkannay. Maxay barakaysanayaan? Aasaartii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa Xasan oo xaafidka Fatxulbaariga ku tilmaamay mujalladka 11aad 57. Xasanahu Lalbaniyu fii saxiixi aladabi almufrad 973 raqamka. Xadaثna Cabdullaahi ibnu Muxamed almusnadi qaala xadaثna ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abu Muxamed alhilaali, can ibni Judcaanin, Caliy bnu Sayd ibni Judcaan, fiihi dacfun. Qaala Saabit wuxuu yidhi lianas ibni Malikin, wuxuu ku yidhi: amasasta nabiya sal alla alayh wasalam, nebiga ma ku taabatay, biyadika, gacantaada? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqabalahaa, markaasuu dhunkaday gacantii Anas buu dhunkaday. Xadiiska fiihi dacfun, Bukhaari baa yani markaa warinaya fi taariikh wa fi ladabi almufrad. Caliy bnu Sayd ibnu Judcaan baa ku jira, daciifu ladabi almufrad 974. Baabu taqbiili rijli, yacni lugtii in la dhunkan karo qofkii yani kaa weynaa ama waalidka lugaha inaad ka dhunkan karto. Xadaثna Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaثna Madar ibnu Cabdillaah, Madar ibnu Cabdiraxmaan Alacnaq, fiihi dacfun baa ku sugan ninkaas. Qaala wuxuu yidhi: xadasatnii, waxaa ii warantay, imraatun, haweeney oo min Sabaaxi Cabdilqays, qabiilada yacni Sabaax Cabdilqays la yidhaahdo ka mida, yuqaalu laha la yidhaahdo Ummu Abaanin ibnat Lwaasic. Ummu Abaan ibnat Lwaasic baa la yidhaahdaa. Waxay iiga warantay ana jaddaha, awowgeed oo Alwaasica bna Cumarin, Waasic ibni Cumar la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi: qadimnaa, magaalada Madiinaanu soo galnay. Faqiila waxaa la yidhi: daaka rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam. Markaan magaalada Madiina nimi baa nebiga fartana loogu fiiqo, waxaana la yidhi: waa kaa rasuulkii Ilaahay. Fa akhadnaa biyadayhi, labadiisii gacmood baanu qabsannay, iyo wa rijlayhi, labadiisii lugood, nuqabiluhaa, xaalaanu dhunkanayno. Marka maxalushaahidku waxa weeye waa altaqbiilu birijli, yacni lugtii in la dhunkado nebiga ay ka barakaysanayeen. Xadiiska laakiin sanadkiisa daciifulisnaad, maxaa yeelay yani waxaa ku jira ninka la yidhaha Madar ibnu Cabdiraxmaan oo daciifa, Umu Abaanna waa majhuula, daciifu aladab almufrad 975. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdiraxmaan ibn Lmubaarak Alcayshi Albasri hiqatun, qaala xadaثna Sufyaan ibnu Xabiibin hiqatun, yani kana lahu manaakiir. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Shucbatu, Shucba ibnu Alxajaaj baa noo warramay. Xadaثna Camr ibnu Maymuun can Dakwaan, yani Abu Saalix oo Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Suhaybin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay, yuqabilu, isagoo dhunkanaya, yadda Alcabaasi wa rijlayhi, adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmudalib buu gacantiisa iyo lugtiisaba uu dhunkanaya, lugtiiyo gacantaba uu ka dhunkada. Sanadka dacfi baa ku jiro, yacnii Suhayb ninka la yidhahdo mowla Cabaas ayaa nin majhuula ah. Xaafidku marka Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka 11aad 57. Alimaamu Lmisi fii Tahdiibi Alkamaal buu ku tilmaamay, yacni mujalladka 13aad 240. Dahabi fii Siyar Alaclaami Nubalaa Mujalladka saddexaad 94. Waa daciifu lisnaadi mawquufun, yacni Suhayb mowla Cabaas ibnu Cabdilmudalib laa yucraf. Daciif aladab almufrad 976 raqamka. Baabu qiyaami arajuli lirajuli tacdiiman. Wuxuu baab yahay wixii ku soo arooray ninku inuu ruuxa kale uu u istaago isagoo weyneynaya. Hunaaka farqun bayna altacdiimi waalixtiraam. Qofku waalidkii inuu u istaagi karo ama ruuxii safar ka soo galay inuu u istaagi karo, soo dhoweyn karo, mucaanaqayn karo, axaadiistii horeynu ku soo marray. Xadaanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucbata bnu Xajaaj Alcataki waxadaanaa Xajaaj ibnu Minhaalin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xamaad ibnu Salama Abu Salamata Alkuufi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xabiib ibnu Shahiidin hiqa samictu Abaa Mijlas. Abaa Mijlas waa ataabiciyu aljaliil, magaciisa Laaxiq ibnu Xumayd Assaduusi ayaa la yidhaha. Raggii nimankan khawaarijta aad ula dooday ee niqaashay ee Cabdullahi ibnu Cabaas ardaydiisa ahaa buu ka mid ahaa. Yaquulu wuxuu yidhi ina Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, kharaja wuu soo baxay, wa Cabdullaahi ibnu Caamirin wa Cabdullaahi ibnu Subayrin qucuudun, ayadoo Cabdullaahi ibnu Caamir iyo Cabdullahi ibnu Subayr ay meel fadhiyaan ayaa waxaa ku soo baxay madaxweynihii iyo amiirkii muslimiinta ku soo baxay. Faqaama ibnu Caamirin, Cabdullaahi ibnu Caamir baa isu taagay, wa qacada ibnu Subayrin, Ibnu Subayrna wuu iska fadhiista. Labada nin Ibnu Subayr baa cilmi badnaa, maxaa yeelay masalo adiga aan kuu baxsanayn baa laga yaabaa yani qof kale inay u baxsan tahay. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan baa la leeyahy subxaana wa tacala. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa awsanahumaa, yani midkooda culus buu ahaa. Riwaayo kale waxay tidhaahdaan ama nusqo kale arsanahumaa, ra arsanahumaa waxaa weeye min alrasaanati waathiqal. Labadooda ninka culus buu ahaa, wuu ka deganaa waana ka aqoon badnaa, ninka kale waa ka cilmi badnaa. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi, marka madaxweynihii ma xanaaqin. Mucaawiya laftiisa waa nin diinta garanaya oo xadiiskii garanaya. Maxaa iigu kici weyday ninka kaleba waa ii istaagay, ixtiraam daraad samaynaysaa ma odhan. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi man sarahu, ruuxay faraxa gelinaysa ee ku farxaya, yacnii an yamsula, inay u joogsadaan oo u istaagaan, lahu isaga cibaadullaahi, addoommada Ilaahay, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan, falyatabawa ha diyaarsado, beytan guri ha ka diyaarsado, min annaari, naarta ha ka diyaarsado. Marka muxuu ku raacay Mucaawiya? Wuxuu ku raacay ninkii aan istaagin buu ku raacay, sooma? Ninkii aan istaagin buu ku raacayo. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka maqlay isagoo leh ruuxa jecel dadku inay u istaagaanoo isagoo fadhiya dadku ay u taagnaadaan ama iyagoo fadhiya intay kacaan ay u istaagaan, ha diyaarsado guriga uu naarta ku leeyahay. Marka wuxuu ficilkiisa qowlka wuxuu ku taageerayaa saxaabigaas kale aan kicin buu ku taageeraya. Istaagga marka la diidan yahay waataynu soo marnay oo dhowr qaybood baynu u qaybinay. Dhowrka qaybood aynu u qaybinay baa wuxuu ahaa ruuxu waalidkii inuu u istaago lilixtiraam ugu istaago, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa bannaan tahay. Xadiisu Faatimaynu soo marnay, nebigu markuu yacni ku soo baxo inay nebiga u istaagaysay oo meesheeda uga kacaysay oo soo dhoweynaysay oo yacni ay dhunkanaysay. Nebiga marka Faaduma ku soo baxdana inuu u istaagayay oo dhunkanayo oo meeshiisii marka uu uga kacay. Sidoo kale waxaynu soo marnay saxaabadu hadday safar iyo socoto ay ka yimaadaan, yacni waxay ahaayeen kaanuu yatacaanaquun, kuwa luqunta isdhaafsadoo ismucaanaqeeyey ahaayeen. Marka wixii yacni ixtiraam ku saabsan oo tacdiim iyo weyneyn yacni markaa aan loo jeedin, iyada waa bannaan tahay. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 5229, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka afraad yani 91, Tirmidi isaguna kitaab aladab uu ku warinaya saxiixada 357 buu sheikhu ku saxiixiya. Baabu bad'i salaami, salaanta bilowgeedii buu baabu yahay. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnadi qaala xadaanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani akhbaranaa Macmar ibnu Raashid Abu Curwata Alyamaani can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata can inabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi khalaqa allaahu Aadama, Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala.
Fii saxiix waxaa ku sugan calaa suuratihi, suuradiisii buu ku abuuray Alle subxaana wa tacaala. Wa duuluhu, dherarkiisuna wuxuu ahaa 60 diraacan, 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun imise mitir waay? Hadda halbeegyada waxaa lagu cabiro mitir iyo sentimitir iyo kilomitir iyo waxa lagu cabiraa. Waagaas dhudhun iyo waar iyo muxuu ya 30 mitir wey. Ha, labadii dhudhun baa waxay yihiin maxay? 1 mitir. Marka hadduu 60 diraacan ahaa, waxa weye waa 30 mitir. Qof 30 mitir intee leegyahay? Waa dhammaystiranya, soo maaha? Ayib. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tag baa la yidhi, oo fasallim calaa ulaa'ika, kuwaa salaan, nafarin, kooxoo min almalaa'ikati juluusun, koox malaa'igta ka midoo fadhida ayaa la yidhi, intaad u tagto salaan. Fastamic, dhegayso, maa yujiibuunaka, waxay kuugu jawaabayaanna dhegayso. Fa innahaa taxiyatuka, salaantaada weeye haddaad bini aadam tihiin, wa taxiyatu duriyatika, duriyadaada, awlaadaada iyo ubadkaaga salaantoodii weeye ayaa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna haato. Faqaaluu waxay idhahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi, nabadgelya dushaada ha ahaato iyo raxmadda Ilaahay iyo naxariista Alle subxaana wa tacaala. Ayagu waxay ku siyaadiyeen maxay? Waraxmatullaahi bay ku siyaadiyeen. Fazaaduuhu, waxay ku siyaadiyeen waraxmatullaahi bay ku siyaadiyeen. Fa kullu man, mid dhammaantii oo yadkhulu ljannata, jannada gelaya, dadka Ilaahay jannada uu ku martiqaadayo ruux kastoo ka midihi calaa suuratihi, suuraddii Aadam lagu abuuray buu jannada ku gelaya. Nin gaaban iyo nin dheer iyo mid cad iyo mid madow, waxyaabaha adduunka bini aadamku ay isku kala fadilayaan oo dhan jannada yani lagama yaqaan. Dadka xagga da'da waa isku mid cumrigooda, xagga muuqaalka waa isku mid, xagga qalbi fayoobida waa isku mid, oo wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin baa la leeyahy subxana wa tacaala. Dad cuqdad iyo uurxumo isu qaba jannada ma joogaan. Islaam baa Nebi Maxamed u timi, markaase waxay tihi: jannada ma gelaya? Markaasaa nebigu intuu la kaftamay wuxuu ku yidhi: haweene cajuusaahay janno ma gasho. Markaasay oydi. U sheegay buu yidhi, waxaad tidhaahdaan adigoo dhallinyaro ah baa lagu keenayaayo 33 jir ah. Waa la iswada leegyahay. Marka fa kullu man, mid dhammaantii oo yadkhulu ljannata, jannada gelaya, calaa suuratihi, suuradii Nebi Aadam buu ku gelayaa. Falam yazal, kama suulin, yanqusu alkhalqu, khalqigu inuu isdhimayo. Jiilba jiilkuu ka horreeyey waa ka weynaa, jiilba jiilkuu ka dambeeyey waa ka sii yaryahay, soo ma? Adiga iyo awowgaadee ismaydan leekayn, adiga iyo wiilkaaguna isleekaan maysaan, wiilkaaga wiilkiisuna jiilba jiilkuu ka dambeeya marka way ka sii yaraanayaan. Dayib, falam yazal, kama suulin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yanqusu, inuu nusqaamayo o isdhimayo, alkhalqu, khalqigu, xata alaana, ilaa hadda, jiilba jiilkuu ka dambeeyo inuu ka sii yaraanayo oo laxaadkii iyo xooggii bini aadamku uu isdhimayo, yacni kama suulin buu nebigu yidhi sal allah aleh wasalam. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 3148, Imaamu Muslimna fi ljanna iyo yani wa sifatu naciimiha buu ku warinaya raqamka 28aad. Baabu ifshaa'i salaami, wuxuu baabu yahay salaantii in la faafiyo. Xadasanaa Musadad ibnu Musarhad. Imaam Axmed baa aada u jeclaayo, wuxuu odhan jiray musadadun kasmihi. Musadad macnaha waa kii la toosiyey. Annaga af Soomaali ahaan muxuu ahaa saxane iyo dayib iyo kuwaasaa u dhigma. Marka musadadun kasmihi, dayib buu odhan jiray Imaam Axmed. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad can Qinaani bni Cabdillaahi Annahmi can Cabdiraxmaan bni Cawsaja can Ilbaraa'i bni Caasib can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: ufshu salaama, salaanta faafiya, taslamuu, waad nabadgelaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Macnaha dhambaalkan iyo fariintan haddaad isgaadhsiisaan, dhexdiinna waxaa ku faafaysa nabadgelyadaa ku faafaysa. Yacnii Qiimaynta qofku waxay ka bilaabmataa, xaggay ka bilaabmataa? Weji furan inuu kugu soo dhoweeyo. Hadduu xoolo kasta ku siiyo oo aanu weji furan kugu soo dhoweynin, laabtaadu kuma degan oo qanaaco kuma qabtid. Walidaalika Soomaalidu waa yaqaaniin, waxay yidhaahdaan weji furan baa la galaaye, albaab furan iyo guri furan lama galo. Nebigu wuxuu leeyahy marka afshu salaama, salaantii faafiya, taslamu, waad nabadgelaysaan. Cuqdad iyo uurxumo iyo waxyaabo aad isu qabtaan ayaad ka nabadgelaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya mujalladka labaad 243, Imaamu Axmedna fii musnadii mujalladka afraad 286, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey fi saxiixa 1493. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muxamed ibnu Cubaydillaah qaala xadaana ibn Abi Xaazimin waalqacnabiyu. Sanadka yani waxaa ku jira taxwiil baa ku jiro. Qacnabi, Cabdulaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi halkan ma dhaco, Bukhaari sheekhiisoo meesha uu joogo kale u dhaca. Can Cabdilcasiis ibni Moxamed Addaarawardi can Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani mowla Xuraqa can Abi Hurayrata can inabiyi sal allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi laa tadkhuluu ljannata, jannada geli maysaan buu nebigu yidhi, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan subxaana wa tacaala. Kaadhka jannada lagu mutaysanaya, addoommadu ay jannada ku mutaysanayaan, waa iimaanka. Walidaalika yacni ayaamu tashriiqa fariimihii uu nebigu dirayay waxaa ka mid ah Bilaal iyo Cumar iyo uu u dhiibay: alaa laa yadkhulu ljannata ila almu'min, jannada ma gelayo ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan mooye, cid kale jannada ma gelayso. Waaladiina kadabuu wastakbaruu biaayaatina baa la leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay beeniyey, aayaadka iyaga iska kibriyey, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannada marka waxaa lagu galaa waa iimaanka. Ilaahay cidduu u hibeeyey qalbigeeda iimaan geliyey, camalkoodana inay hagaajiyaan Ilaahay u waafajiyey, ruuxaasa Alle subxaana wa tacaala jannadiisa u hibeeya. Walaa tu'minuu, Alla rumayn maysaan oo iimaan kaamila laydinkama helin, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Alaa adullukum, maydin tusiyaa, miyaanan idin tusinayn, calaa maa taxaabuuna bihi, shay aad isku jeclaanaysaan maydin tusiyaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilaah noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Imaamu Muslim baa Kitaabuliimaan ku warinaya raqamka 93, Tirmidina fii jaamicihi 2510, Ibnu Maaja fi Sunan 68 raqamkaa buu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadaana Moxamed ibnu Fudayl ibni Ghaswaan can Cadaa ibni Saa'ibin. Cadaa ibnu Saa'ib waa saduuqun ikhtalada biaakhira. Can abiihi Saa'ib ibnu Yasiid wuxuu ka wariyay can Cabdillaahi bni Camrin qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi, ucbud araxmaan, Allaha naxariista badan caabuda. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa Alle subxaana wa tacaala iyo uu idinku leeyahay u gooni yeela oo khalqiga hala wadaajinina. Wa adcimu dacaama, cuntadana quudiya, yacni dadka wixii aad dheer tihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinku galladaystay gacanta u fidiya. Wa afshu salaama, salaantana faafiya, tadkhulu ljinaana, jannooyinka ayaad gelaysaan, ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya mujalladka labaad 170, Daarimi fii Sunan mujalladka labaad 242, Tirmidi fii jaamicihi 1855, Mishkaat lmasaabiix 1908 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yaal. Waxaa ka sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: afshu salaama wa adcimu adacaama wa kunuu ikhwaanan kama amarakum Allah. Salaanta faafiya, cuntadana masaakiinta quudiyo, gacantiinnu haw furnaato. Wa kunuu ikhwaanan kamaa amarakum Allah, walaalo noqda sida Ilaahay idiin faray inaad walaalo tihiin oo iimaanka aad walaalo ku tihiin, oo inama almu'minuuna ikhwa, Alle subxaana wa tacaala uu u yidhi idinkoo ilaalinaya sidaas sameeya. Salaantu marka waxa weeye waa fariin iyo dhambaal Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi oo la rabo khalqiga inaad gaadhsiiso. Soomaaligu waa war jacayl, halkuu ku salaami lahaaba iska warran buu ku odhanaya. War iska warranta horta bal joojiyo, na salaan oo salaantii ku bilow. Nebigeennuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacnii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi salaanta laasimo isa salaama buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man bada'a bisu'aali qabla asalaami falaa tujiibuuh. Ninkii salaanta ka hor su'aal idinku bilaaba iyo war idinku bilaaba haw jawaabina buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu waxay ka gaadheen ridwaanullaahi calayhim labadii wada socday haddii geed intuu kala qariyo, yacni midna xaggan ka wareego ka kalena xaggan ka wareego, inay isa salaamaan. Maxaa yeeley nebigaa faray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahy nebigu idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayh, midkiina walaalkii markuu la kulmo ha salaamo. Wain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun suma laqiyahu falyusallim calayhi ayda. Haddii geed ama derbi uu kala teedo haddana mar labaad ha salaamo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan odhanaynaa qofkan salaam badana maantao dhan salaamu calaykum buu ku hayaa baan leenaha. Macnaha waxa weeye waa bulsho yacnii usuusheeda ay ka mid tahay adadayga iyo qallafsanaantu. Markaasay waxay yidhaahdeen waxyaabahu maahmaahyahooda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen xiniya laysma dhibaadiyo. Waxay yidhahdeen nimaan muxuu ahaa nimaan warankaagu kaa reebin sharci kaama reeba, soo ma? Waa nooc qallafsanaana. Waa bulsho tanaasulku inay isu tanaasulaan iyo sabirka iyo dulqaadku uu ku yaryahay. Nimaan waran sharci kaa yani shantaadu kaa reebin sharci kaama reeba ku leeyahay. Markiiba wuxuu diyaar u yahay argoosi iyo intiqaam buu diyaar u yahay. Qur-aanka iyo shareecada markaad eegtana yacni arrintaa cagsi buu ku yahay oo sabirka iyo cafwiga iyo isudulqaadashada iyo isa saamixidda iyo qalbi fayoobaanta waxaasaa Ilaahay subxana wa tacala dadka uu faray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu man bada'a bisalaami, wuxuu baabu yahay ruuxii salaanta bilaabay, fadliga uu leeyahay ruuxa dadka salaanta ku bilaabay. Xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn can Saciid ibni Cubaydin can Bashiir ibni Yasaarin qaala wuxuu yihi maa kaana axadun ruux ma ahayn yabda'u kii ku bilaaba ow yabduru ama kii kala degdega ibna Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar kii kala degdega bisalaami, salaamta kii kala degdega ma ahayn. Ruux Cabdulaahi ibnu Cumar ku soo baxay oo salaan kala horrayn jiray ama salaan kala degdegi karayay maba jirinba. Maxaa yeelay saxaabada iyo innagu waxaynu ku kala duwanayn, haddiiba la yidhaahdo waxaa ajar baa ku jiro, ruuxu ajar buu ka helayaa, wuxuu isku dayayaa inaan cidi uga horrayn. Fastabiquu alkhayraat aynamaa takuunuu ya'ti bikum allaahu jamiica. Khayraadka yacni iihaar iyo dooritaan male, naftaada u qadim. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Cabdullahi bni Cumar marka cidi kalama horrayn jirin. Intuu soo baxo suuqa ayuu wuxuu odhan jiray ma wax kalaan u soo baxnay? Taabicigii soo raacay baa wuxuu yidhi waxaan ku idhi suuqa waxna ka gorgorin maysid, badeecadna ka iibsan mayside, maxaan ka soo maraynaa? Wuxuu yidhi waxaan u soo baxnay dadka salaantooda inaan salaanaan u soo baxnay. Ajar buu raadsanaya. Dayib, Ibnu Sacad baa fii dabaqaat ku wariyey mujalladka afraad 152, saxaxu Alalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad 982 raqamka. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Makhlad ibnu Yasiid qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala akhbaranii Abu Subayrin Moxamed ibn Muslim ibnu Tadrus annahu samica Jaabiran, Jaabir bnu Cabdilaahi buu maqlay, yaquulu isagoo leh yusallimu wuu salaamayaa alraakibu midka gaadiidka fuushani cala almaashi midkii soconaya buu salaamayaa. Aadaabta Sharcigu u jideeyey sidee baa salaantii loo kala mudan yahay oo laysu salaamaya buu ka hadlaya. Walmaashi midka soconayaana wuu salaamaya cala alqaacidi midka fadhiya. Ka soconaya iyo ka fadhiya kee salaanta leh? Ka soconaya salaanta leh. Walmaashiyaani labada soconaya, laba soconayaa iska hor yimi, ayuhumaa koodii yabda'u bilaaba bisalaami salaamta bilaabo ku horeeya, fa huwa kaasaa afdalu fadli badan. Dayib, nebigana waa ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal waxyaabaha jannada Ilaahay inaad nabadgelyo ku gasho sabab kuugu noqonaya salaantaa ka mida. Nebigu wuxuu yidhi: ucbudu araxmaana wa adcimu adacaama wa afshu salaama tadkhulu ljannata bisalaam. Jannadaad nabadgelyo ku gelaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaa hore Imaamu Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi 2800 yacni markaa iyo saddex, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka labaad 251, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid buu isaguna ku tilmaamay mujalladka shanaad 293, saxiixadana 1146 buu sheikhu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Ismaaciil ibn Cabdillahi bni Abi Uweys qaala xadaanii akhii, waa walaalkii Sufyaan ibnu Cabdillaahi bni Abi Uweys, can Sulaymaan ibni Yasaar Alacmash can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Abi Catiiqin can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, yacni akhbarahu wuxuu uga warramay ana Alaqar, saxaabiga la Alaqar Almusani, wa huwa rajulu nin weeye min Musaynata, qabiilada Musayne la yidhahdo ka mida. Wa kaanat lahu, ninkaa waxaa u sugnaatay suxbatun, saaxiibtinimo, maca nabiyi sal allah aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa. Kaanat lahu waxaa u ahayd ninkaa awsuqun, yacni awsuqun min tamrin, yacni wisqiyo timir ah baa nin ka daynsaday. Wisqiga waa ilaa 60 saac, 60 saac, yacni halkii wisqi waa 60 saacan. Marka iska awr muggii waay bay odhan jireen wadaadadu, oo min tamrin timir ah. Marka awr muggii iyo dee waa halbeeggii iyagu markaa ay wax ku qiyaasanayeen. Adiga maanta yani jooni iyo 50 garaan iyo haddii Ilaahay ku ran 50 kiilo iyo waxaasaad fahmi kartaa. Ila waxaa la rabaa yani fiqiga iyo xadiiska markuu sharaxayo ninka shiikha uu sharaxayo, amsilada iyo tusaalaha uu bixinayo dadku waaqiciyan waxay u fahmi karaan inay tahay, waaqiciyan waxay u fahmi karaan, laakiin tarjuma xarfiya, erayada meesha ku qoranuun inuu yani u af soomaaliyeeyo waa in la fahmi karaa. Wadaad baa minhaaj akhriyey. Marka minhaajku wuxuu ka kooban yahay amhaal, tusaalayaal iyo dee matnigii oo lagu akhriyo. Waa inaad marka matniga marka la akhriyo aad suuro ka bixisaa masaladu see yani ay tahay. Inaad masaladan fahantana waxaa kugu caawinaya suurada iyo muuqaalka lagu tilmaamo. Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi bay culimmadu yidhahdaan. Marka masaladii markuu dee matnigii akhriyey baa la yidhi suuree, miisaalkiibuu marka bixin kari waayey, ardaygii marka ma fahmi karo. Dalika waa idinka arkay oo ardayda marka waxa loo dhigaya macallinku uu hortaagan yahay, hadduu yahay maths iyo xisaab baan kuu dhigaya, asagoo example iyo tusaale aan bixin, ardayga xisaabtii ma fahmi karaa? Ma fahmi karo. Tusaalaha uu sawradda uu ku qoray baa ardaygu wax ku fahmi karaa oo maskaxdii furfuri karta. Marka Alaqar Almusani ayaa nin wuxuu ku lahaa yacni timir, awrmugiyo timira oo uu ka daynsaday buu ku lahaa calaa rajulin min Bani Camr bni Cawf. Ikhtalafa ilayhi, wuu ku laalaabtay miraaran, dhowr jeer. Ninkii deynta lagu lahaa baa warwareejiyey. Qaala wuxuu yidhi: faji'tu ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey. Ummadda cidda garsooraha u ah ee cadaaladda yacni marka ummaddu ay ka dugsanaysay, Ilaahay xaggiisana cadaaladda uga keenay waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, fa arsala maciya, la jirkayga wuxuu igu daray Abaabakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ruuxii ugu fadli badnaa ah ayuu igu daray, ninkan raac, ninkuu deynta ku lahaa yacni u garnaq. Qaala wuxuu yidhi: fakullu man, cid dhammaantii oo laqiina aanu la kulanno, sallamuu calayna, wayna salaamayeen.
Cid kastoo aanu la kulanno, ileen waa waayeelkii saxaabada, waa hormuudkii saxaabada meesha maraya. Xaafad kastoo Madiine aanu soo marno wayna salaamayeen. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: alaa tara annaasa, dadka miyaadan arkayn, yabda'uunaka inay kugu bilaabayaan, assalaama, salaamta inay kugu bilaabayaan, kaaga horraynayaan, oo fa yakuunu lahum uu ahaanayo alajru, ajarku u ahaanayo. Ibda'hum, ku bilow adigu, bisalaami, salaamta ku bilow, yakun laka, waxaa kuu ahaanaya, alajru, ajarkaa kuu ahaanaya. Fiiri saxaabada ridwaanullaahi calayhim sida ay naasix ummadda ugu ahaayeen, sida ay samaha iyo wanaagga iyo khayrka iyo camal kastoo Ilaahay u dhoweynaya ay ummadda ugu boorrinayeen. Salaan lagala hormarayo ayuu ku boorrinaya. Wuxuu leeyahy dadku labadii jeerba salaantii way inagala horreeyeene, adigu ku bilow oo ajarka ha kuu sugnaado. Ibda'hum, ku bilow, bisalaami, salaanta ku bilow, yakun laka, waxaa kuu ahaanaya, alajru, ajarkaa kuu ahaanaya. Yuxadisu haada, arrinkaasuu ka sheegi jiray Ibnu Cumara can nafsihi. Haddaynu soo marnay dee xadiiska hadda aynu marayno, Cabdulaahi ibnu Cumarna naftiisu yani xadiiskaa ku tadbiiqiyeyoo ruux salaanta kala hormari jiray ma jiro, asagaa salaanta dadka kaga horrayn jira. Dabaraani baa fi lmucjam alkabiir ku warinaya, mujalladka koowaad 300 ayuu ku warinayaa. Musani fi tahdiib Almisyi wuxuu ku warinaya fi Tahdiib alkamaal, mujalladka 17aad 220. Xasanahu alalbaniyu fi saxiixi aladabi almufrad 984 raqamka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi waalqacnabi, Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, labaduba waxay ka mid yihiin ruwaadda Imaamu Maalik kitaabka Muwada'a ka soo guurisay ee ummadda u soo naqlisay, waa ardaydii Imaamu Maalik. Akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin, Maxamed ibn Muslim bn Shihaab azuhri, can Cadaa'i bni Yasiidin can Abi Ayuubin ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu liimri'in muslimin, ruux muslima xalaal uma aha. Xalaal uma aha macnaheedu waxa weeye uma bannaana, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa salaasin, 3 maalmood wax ka koreeya, 3 maalmood wax ka badan walaalkiisa muslimka inuu ka hijroodo uma bannaana. Fayaltaqiyaani, way kulmayaan labadii, fa yucridu haada, kaasaa jeesanaya, wa yucridu haada, kaasina wuu jeesanayaa. Wa khayruhumaa, waxaa khayr badan labadooda, alladii midka yabda'u bisalaami, salaamta bilaabay ayaa khayr badan. Soomaalida inta badan, sidaan hore usoo tilmaamay, xadiiskii hore ku tilmaamayay, intiqaamkaa ku badan, aargoosiga. Marka wuxuu leeyahay afkuu taagay soo maha, maanuu ibiilaa, ma lacag buu isiiyaa, war lacag ma lacag buu isiiyaa iyo maanuu ibiilaa meesha ma taale. Aakhiradaadii baa ku xidhan, camalkaagii in Ilaahay loo rafciyo loo koryeelaa ku xidhan. Labadani waa ishayaana, camalkooda dib u dhig baa Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Waxaa khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi labadooda midka salaanta bilaaba heshiisku dhankiisa uu ka yimaado, midka qallafsan ee rag iska celintu ay ku jirto. Maxaa la odhan jiray? Rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Ka rag iska celintu ay ku jirto ayaa khayr daran. Midka khayrka badan waxa weye waa midka debicsan ee soo noqday. Walaalow, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Shalay waa isgefnay, aniguna sibaan wax u arkayay, adiguna sibaad wax u arkaysay, ama meel kaleaan ka caraysnaayoo cadhadii baan kugula dhacay, nabar xaqdarraa kugu duldhacay, iska sabir insha Allahu tacaala, haddana sabeen xidh baan kuu wadaa. Qofka sidaa yidhaahda ayaa fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xikamta iyo masaalixda shareecadeenna ay jidaysay baa waxaa ka mid ah, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lama odhan isla markaa ruuxu uu cadhoodaba cadhadii ha ka soo noqdo, lama odhan. Bal horta maalintan qanjaha iyo xididada iyo neerfuhu, neerfaan wada qabnaa moogtaha, neerfuhu ay kacsan yihiin, waxaa la yidhi 3 maalmood, 3 maalmood ha soo cadha burburaa la yidhi. Maalinta hore waad kacsanayd, shaydaankaa marba wuxuu kugu soo celinaya ninkii hebelha khaladkii iyo gefkii uu kaa galay, wallaahi kamaad filayn.
Saas buu kuu galay, marba moomarigu ku soo celcelinaya. Habeenkaa marka aad iska seexato, subaxii dambe cadhadii xoogaa way kaa soo khafiifi, subaxii labaadna way kaa soo khafiifi. Subaxa saddexaad wixii ka dambeeya haddii cadhadii ay kugu jirto, waa khubsi iyo dabeecad xumo aad u dhalatay waaye. Subaxa saddexaad wixii ka dambeeya haddii cadhadii kugu jiro, waa khilqo iyo khubsi iyo dabeecad xumo adiga kugu jirta waaye. Laakiin sharcigu wuxuu noo jideeyey 3 maalmood inaad yani aad ku cadho burburto, wixii saddexdaa maalmood ka dambeeya aad ka soo noqoto. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 5728, Imaamu Muslimna yani Kitaabu lbiri wasila ayuu ku warinayaa 25, Imaamu Malik fi lmuwada buu ku warinaya 906. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, riwaayo kale wuxuu nebigu leeyahay labada isqabtay markuu ka warramayay, wuxuu leeyahay: ina awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam. Dadka waxaa xagga Ilaahay ugu awlaysan ruuxa labada isqabtay ruuxa salaanta bilaaba ayaa xagga Alle subxaana wa tacaala ugu awlaysan oo ugu dhow buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxiixada yani 3382 raqamka. Baabu fadli salaami, salaanta fadliga ay leedahay. Xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiirin can Yacquub ibni Sayd Ataymi can Saciid Almaqburi, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata ana rajula mara calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed soo maray, walxaal huwa nebiguna fii majlisin, majlis uu ku sugan yahay. Majaalistii iyo golayaashii Nebi Maxamed ummadda uu ku tarbiyeynayay, khayrka ugu sheegayey, fadhiyadiisii baa nin soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, asalaamu calaykum buu yidhi. Ayib, majaalistii buu salaamaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: cashru xasanaatin, 10 xasanuu leeyahay. Famara rajulun aakharu, nin kalaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: 20 xasana, 20 xasanuu leeyahay. Annaga inagoo wada hadlaynaan soo gelayna masaajidka, bal daqiiqadda aad istiraahdo masaajidka dhexdiisa fadhiiso baa shaydaanku intuu soo qoryo qoryeeyo mid aan danba kaa lahayn ayaa telefoonnadeenu wada sanqarhaya, qaw qaw qaw. Meeshaan marka uu masaajidka qofku uu soo gelayo, waa meeshii rabbigii uu kula xidhiiri lahaa, buqcaddii Ilaahay adduunka ugu jeclaa weeye. Qalbigaaga soo saafigaray, wixii adduunyaha xagga iska dhig. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kaasina 20 buu leeyahay. Famara rajulun aakharu, nin kalaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faqaala wuxuu yidhi: 30 xasana, 30 xasanuu leeyahay. Maxaa yeele qaacidada lagula tacaamulaya waxay tahay alxasanatu bicashri amhaaliha. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min almajlisi, majliska fadhiga ka mid ah, dadkii fadhiga iyo majliska fadhiyey nin ka mida ayaa istaagay. Walam yusallim, maanu salaamin nebiga iyo jamaacadii fadhiga uu kaga kacay, maanu salaamina, waa iska tegey. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa awshaka, maxaa uga dhowaansha badan, maa nasiya saaxibukum, saaxiibkiin wuxuu hilmaamay. Hadda ayaan majliska idinku sheegayey ruuxii dadka salaamay inuu kii hore 10 helay, kii kale 20 helay, kii kale 30 helay. Marka ninkan yimi iyo ka tegaya labadaba waxaa laga rabaa dadka inay salaamaan. Salaantii imaanshaha iyo tii sagootigaba waa laga rabaa. Marka maxaa uga dhowaansho badan ruuxu inuu wax hilmaamo? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa jaaa axadakum, midkiin markuu yimaado almajlisa, fadhi iyo gole markuu yimaado, falyusallim, ha salaamo. Fain bada'a lahu, hadday u muuqato, an yejlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Waidaa qaama, hadduu istaagana, falyusallim, ha salaamo. Maluulaa, midda hore ma ahaanin, maluulaa, midda hore ma ahaanin, biaxaqa, mid ka mudan, min alaakhirati, midda dambe mid ka mudan. Yacnii salaanta hore salaanta dambe kama mudna.
Sida salaanta hore yacni markaa lagaaga doonayo baa majliskii iyo fadhigii markaad ka kacaysana inaad salaanta kale yani marka lagaaga baahan yahay. Mar walba waxaa la rabaa bulshada muslimiinta ahi yacnii afkana inay wanaagga iyo samaha isaga sheegaan, ficil iyo dhaqan ahaanna inay samaha iyo wanaagga isku faraan ayaa la rabaa. Tirmidi baa kitaabulistiidaan ku warinaya raqamka 15aad, Ibnu Xibbaanna fii saxiixii buu ku warinaya mujalladka labaad 246, saxaxu alalbaaniyu fii saxiixi tarqiibi watarhiib mujalladka saddexaad 288, saxiixadana 813. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marka xadiiskan, markaad majaalista timaadana dadka inaad salaanto, markaad tegaysana inaad dadka salaantaa laga faa'iidaysanaya. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar xadaanaa Shucba can Cabdilmalik bni Maysara can Sayd bni Wahbin can Cumara, Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa radiifa Abi Bakrin, Abi Bakr radiifkiisaan ahaa, macnaha fangalkiisaan ahaa. Fangal waxaa laga yaabaa hadda inaydan yani macnaha aada u fahmine, gaadiidka uu saarnaa xagga hore nebigu yani uu Abubakar uu ka saarnaabaa Cumarna gadaal ka saarnaa. Ayib, fayamuru wuxuu soo marayey Abubakar calaa qowmin, qoom buu soo marayey, fayaquulu wuxuu odhanaya: assalaamu calaykum. Fayaquuluuna waxay odhanayeen: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wayaquulu wuxuu odhanaya: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Fayaquuluuna markaasay odhanayeen: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar walba iyagaa marka shay la dheer jawaabta. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: fadalana annaasu, dadkii waxay nala dheeraadeen alyowma maanta Cumarow biziyaadaatin kasiiratin, siyaadaad fara badan bay nala dheeraadeen. Assalaamu calaykum markaanu nidhi waxayna yidhahdeen wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi. Markaanu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi nidhina wabarakaatuhu bay ku dareen. Marka siyaadaad fara badan bay Cumarow dadkii maanta nala dheeraadeen. Fiiri saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajarku agtooda sida uu qiimaha uga leeyahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa u dhoweynaya siday agtooda qiimo uga leedahay, yacnii 10-kaa ajar ee yani la dheer yahay ayuu saxaabigu ka fikirayaa radia allaahu canhu. Adigu laakiin qofka kuu sheegaad ba odhanaysaa jannada ma isagaa laad leedahay, kaale iga celi bal aniga. War baashu xoog maaha dee, baashu xoog maahee. Wixii laguu sheego intaad qallafsanaantan xagga iska dhigto, wixii laguu sheegay lagu yidhaahdo ama Ilaahay baa saa yidhi ama Nebi Maxamed baa sal Allah alay wasalam sidaa yidhi, qofka mu'minkaa dhaqanka looga baahan yahy waxa weeye waa samcan wa daacan. Ma Ilaahay baa sidaa yidhi, addoon baanu ahay. Ma Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa rasuulkii la ii soo diray, kudayashaa uu iga mudan yahay, qadarin iyo xurmo iyo qiimuu iga mudan yahay inuu yidhahdaa la doonaya. Siyaadaad fara badan bay dadku nala dheer yihiin Cumarow buu yidhi. Cumar iyo Abuubakarna waa ummaddan dadkii ugu fadliga badnaa wahay. Shiicada calayhim lacaa'inullah baa subaxii marka waagu beryo waxay ku tasbiixsadaan, tasbiix ay ka dhigtaan inay Abubakar iyo Cumar ay nacdalaan. Isku diin ma noqonaynaa marka kuwaas? Isku diin iyo islaamnimo midna ma wadaagno. Waagu markuu u beryay waxay odhanayaan: allaahuma alcan sanama Qurayshin, Ilaahow naxariistaada ka dheeree labadii sanam ee Quraysh, Abubakar iyo Cumar. Waa raggii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey iyagoo adduunka guudkooda maraya. Waa labadii saaxiibee Nebi Maxamed gacantiisii midig iyo gacantiisii bidix ahaa. Waa labadii uu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysannahay wax kastoo la sheego. Waa raggii naf iyo maalba nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo diintii uu watay ku difaacay ayaa ka baxsan waayey. Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf ku warinaya mujalladka shanaad 246, saxaxu alalbaniyu fi saxiixi aladabi almufrad 987 raqamka. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqadaan qaala xadaana Shucba xadaanii Cabdulmalik can Saydin qaala xadaana Cumara milahu. Xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Akhbaranaa Cabdusamed bn Cabdilwaaris qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Abu Salamata Alkuufi, can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Asamaan oo Dakwaan loo yaqaan, can Caaisha can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa xasadakum alyahuudu, yacnii yuhuudi idinkuma xaasidin, calaa shayin shay, maa xasaduukum intay idinku xaasideen cala asalaami waata'miin. Yuhuudi intay salaanta aad isa salaamaysaan ee ducada aad isu ducaynaysaan intay idinka xaasiday iyo imaamka gadaashiisa aamiinta aad odhanaysaan idinkama xaasidin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shay kaloo sidaa ay idinka xaasideen ma jiro. Yuhuudi waxay garanayeen Nebi Maxamed waxaa loo soo dhiibay inuu xaq yahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Xaqii iyagoo garanaya qarinaya. Ummadda Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducada iyo allabariga Ilaahay ay ka baryaan in laga ajiibayo, baryadooda Alla aqbalayo ayay og yihiin. Maadaama iyaga Ilaahay u cadhoodo, nacdashii Ilaahay ay ku dhacday, waxay noo quuri la'yihiin marka inaan ummatul ijaaba aan noqonno oo Nebi Maxamed aan ajiibno, galladaana Ilaahay nagu galladaysto, nagu manaysto. Ibnu Maaja warinaya, yani markaa fii sunanihi 856, Xaakimna fii mustadrakii buu ku warinaya Saxiixu Aladab Almufrad 988. Baabu salaami ismun min asmaa'i illaah. Magaca asalaam waa ismun min asmaa'i illaah. Xadasanaa Shihaab ibnu Muxamed qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina asalaama, magaca salaam, waa ismun min asmaa'i illaah, waa magac ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadacahu Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fi lardi, arlada u soo dejiyey, ee fa afshu salaama, salaantii faafiya, baynakum, dhexdiinna ku faafiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Salaamna waa ismun min asmaa'ihi. Arladuu Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala si ay muslimiintu dhambaalka iyo fariinta isu gaadhsiiyaan. Assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabir waa ismi min asmaa'i illaah. Ina lilaahi 99 isman, Alle 99 magac buu leeyahay. Faman axsaaha dakhala aljanna, ruuxii magacyada Ilaahay kooba jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska hore markaa Sheekh Naasir baa taxsiiniyey 1602 raqamka. Wadacahu Allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey, fi lardi, arlada dhexdeedu ku soo dejiyey. Fa afshu salaama, salaanta faafiya, baynakum, dhexdiinna. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Muxil ibnu Mixras Addabi, Muxil ibnu Mixras Addabi Alacwar waa hiqatun. Musanifku laakiin Bukhaari yani adkhalahu fi ducafaa ayuu ku daray. Alkuufi qaala wuxuu yidhi: samictu Shaqiiq ibnu Salama Abaa Waa'il baan maqlay, yadkuru, isagoo sheegaya, can ibni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud isagoo ka sheegaya, qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yusalluuna kuwo ku tukaday ahaayeen khalfa anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga gadaashiisa. Qaala alqaa'ilu, mid odhanayaa wuxuu yidhi: assalaamu cala allaah, nabadgelyo Alle dushiisa ha ahaato. Warkaasina sax maaha, maxaa yeelay Ilaahay nabadgelyada isagaa bixiya. Nabadgelyo dushiisa ha ahaatana waxaa loogu duceeyaa yacnii cid looga baqayo cid kale inay wax gaadhsiiso. Falamaa qada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu gutay ee u dhammaystay salaatahu, salaaddiisii, qaala wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu, kii yidhi keebuu ahaa assalaamu cala allaah, nabadgelyo Alle dushiisa ha ahaato ruuxii yidhi ee afkiisa ay ka soo baxday kumuu ahaa? Ina Allaha huwa asalaamu, Ilaahay isagaa wax nabadgeliya.
Asmaadiisana salaam baa ka mid ah, waana magaca arlada subxaanahu wa tacaala alla uu u soo dejiyey. Walaakin laakiinse quuluu, waxaad tidhaahdaan altaxiyaatu lilaah, salaamo Ilaahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Wasalawaatu, ammaanyaalana lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Waadayibaatu, yacnii wanaagyaalo, dhammaantood Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nebiyu, nebiganow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisu. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheeda ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay dushooda, alsaalixiina ee wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allaahu, alle mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi. Qaala wuxuu yidhi: waqad kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, yatacallamuunahaa, kuwa barta atixiyaadka iyo tashahudka, kamaa yatacallamu axadukum, midkiin sida uu u barto, assuurata min alqur'aan, suurad qur-aanka ka mida mid idinka idinka mida sida uu u baranayo ayay salafku waxay u baran jireen atixiyaadka oo isugu akhriyi jireen. Macnaha salaadoodoo dhani waxay ahayd salaad ay Nebi Maxamed kaga dayanayaane, adkaarta iyo awraadda ay akhriyayaan wax bowsiya ma ahayn, waxay bowsadeen ma ahayn. Waqad kaanuu, waxay ahayn, yatacallamuunahaa, kuwa barta atixiyaadka iyo tashahudka, kamaa yatacallamu axadukum, midkiin sida uu u barto, assuurata min alqur'aan. Waxayna ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jiilkan sida uu u barbaarinayay, u rabaynayay. Haddii shay inxiraafa ama khalad ama gef uu ka dhaco, qaabka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u saxayey. Fiiri, kii yidhi assalaamu cala Allah, waxaa lagu yidhi ha odhanina sidaas baa lagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax nabadgeliyeeya, asmaadiisana waxaa ka mid ah assalaam baa ka mid ah, ee laakiin waxaa tidhaha altaxiyaatu lilah waasalawaatu waadayibaat, sidaa dhe baa lagu yidhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya, yacni kitaabu salaa buu ku warinayaa raqamka 55aad, Abu Daawuudna fii sunanihi 973 raqamka. Baabu xaqu lmuslimi cala almuslimi an yusalima calayhi ida laqiyahu. Wuxuu baabu yahay xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu salaamo markuu la kulmo. Xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdilaahi bni Abi Uweysin qaala xadaanaa Malik ibn Anas, imaami daari ilhijra, can Calaa'i bni Cabdiraxmaan mowla Alxuraq, can abiihi Cabdiraxmaan Aljuhani Alxuraqi, can Abi Hurayrata can inabiy sala allah aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi sal allah aleyh wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Yacni xaqa ruuxa muslimka uu muslimka kale uu ku leeyahay. Nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan khamsun, laakiin asal ahaan sidaas marka ku sugan saxiixa ku sugani waxaa weeye waa sittun, lix weey. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin lixdaasi, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa laqiitahu, markaad la kulanto ruuxii muslimka ahaa, fasallim calayhi, salaan dushiisa. Yacni waxaa ka mid ah ruuxa muslimkaa markaad la kulanto inaad salaanto. Waidaa dacaaka, markuu kuu yeedhana, fa ajibhu, ajiib. Allabari iyo xaflad baan leeyahay markuu ku yidhaahdana ajiib. Dayib. Waidastansaxaka, markuu talo uu ku weydiiyo, fansaxuu lahu, u naseexee. Hadduu talo uu ku weydiiyo, naseexo iyo khayr miidhid iyo wanaag uu kaa dalbo, arrin uu kaala showrana, fansax lahu, u naseexee oo samaha iyo wanaagga far. Laba arrimood buu kaala tashaday, arrinta nooca iyo noocaasa kee sameeya? Wallahi arrintaasaa fiican. Ayaantan yacni businesska iyo suuqa anigu ma aqaane niyo, maxaa wax laga helayaa? Waxaa laga helayaa waxaa iyo waxaas. Maya, afaara anternu galayoo waxaas waa sir business oo lama sheego, ma jiro. Hadduu walaalkaan nasiixo ku weydiiyo, tale uu ku weydiiyo, almustashaaru mu'taman, ruuxa lala tashaday waa ruux la aaminay buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abulhaysam ninka la yidhaahdaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu siiyey yacni nin shaqaalo ah Laba addoonoo loo keenay buu mid siiyey, mid kala bax buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, adigu ii door. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad tidhi adigu ii door, marka kanaan arkay isagoo tukanaye kaxayso, maxaa yeelay almustashaaru mu'taman, mustashaarka waa la aaminay. Waidaa cadasa, hadduu hindhisanaa oo faxamida Allaha, Ilaahay uu mahadiyo, alla uu xusuusto, fashamithu, u ducee. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, booqo. Xoogaa bulshooyinka aan muslimka ahayn mar kastoo aynu sii dhex galno, dhaqamadooda wayna ta'siirinayaan. Dhaqamada ay nagu ta'siirinayaan waxa weeye, waxa ay nagu ta'siirinayaan waxa weeye, alxamdu lilaah halkaynu ka odhan lahayn waxaynu odhanaynaa sorry, sorry baynu odhanaynaa. Waa waxay iyagu inagu ta'siiriyeen. Marka waidaa cadasa, hadduu hindhiso, faxamid Allaha, Ilaahay uu mahadiyo, fashamidhu, u ducee. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fasxabhu, la saaxiibo, jinaasadiisii iyo meydkiisii duugidiisii iyo aaskiisii ka qaybgal. Waa xuquuqda ay muslimiintu marka isku leeyihiin. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yacni 1183. Imaam Axmedna fii musnadii buu ku warinaya, mujalladka labaad 303 ayuu ku warinayaa, waana xadiis yani markaa saxiixa. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Xuquuqdan markaa dadka muslimiinta isku leeyihiin, yacni bulshada muslimiinta isku xidhkooda waxaa ka qayb qaadanaya qof waliba inuu ilaaliyo xaqa kale ruuxa muslimka uu ku leeyahay. Waxaa ka soo baxaya bulsho isku dheggan oo xidhiidhkeeda iyo taraabudkeeda iyo isku xidhnaanshaheedu ayaa islaamku ilaalinaya. Wax kastoo bulshada kala geynayana, ummadda muslimiintaa khilaaf iyo burbur ku keenayana, sharcigeennu waa ka fogeeyey. Maqaasidda shareecadeenna waxaa ka mid ah ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda inay ilaaliso. Waa maqsad maqaasidda shareecadeennu ay tooganayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.